Puntland bay tegayeen, xagga Garoway tegayeen, laakiin maanta Ciise meel uu carara ma laha. Ayna almafar? Aayaddii Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay Suuratu Alqiyaama: ayna almafar? Kalaa laa wasar, ilaa rabbika yowmaidin almustaqar, yunabba'u linsaanu yowmaidin bima qadama waakhar, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiira, laa tuxarik bihi lisaanak. Ayna almafar bay marayaan. Xaggee loo ordaa? Halkan Jabuuti baa, halkan waxaa ka xigta Eritrea, halkan Yeman baa ka xigta oo bad. War Ciise, Ciise Waraabe xaaladdu waa ku xuntay, wallahi waanu baqanaya.
Waxaa weeye Soomaaliyey, haddii haddaa qarxi lahaydeen iyo haddaa ololid ka bixi lahaa iyo haddaa hooyadii wasi lahaydeen iyo haddaa farxi lahaydeen iyo haddaa Somaliland jeclaan lahaydeen, idinka idiin taal. Tani waa soconaysaa. Ama baraanki ka sheekeeya ama waxaweye khiyaali iyo baroor ka sheekeeya, war tani waa soconaysaa. Sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegayna, xataa ataana alyaqiin, hortiina iman doontaa maalinta waxa weeyaan ictiraafka Somaliland hortiina yimaadana, waxaa odhan doontaan maanta oo Somaliland la aqoonsaday oo horumar ay samaysaan aqoonsanay, intii kale laakiin khiyaali baan ku jirnay. Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku min almusalliin walam nakun nudcimu lmiskiin wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunaa nukadibu biyowmi ddiin. Waxaanu beeninay maalinta dambe Ilaahay soo xaadirin doono yahay ummadda ayaanu beeninay. Waxa weeye maalintaasaa waxa weye odhan doontaan intii hore waanu iska ciyaaraynay, Soomaali haddaanu nahay, Soomaali walaal, Somaliland walaalaanu la nahay baa odhan doontaan. Hadalkaygaas waxa weeye maalin aan maanta ahayn baa xasuusan doontaan Soomaaliyey, haddii aydan waxa weeye aydan haddaydan waxa weye aydan samayn isqabad oo aydan dib iska qaban oo aydan fekerin oo aydan caqli yeelan, maalin aan maanta ahayn baa hadalkaygaa garan doontaan, na odhan doontaa wallaahi heer sare maalin hadal uuna lahaa ma xasuusataa.
Ilaan nimanka SSC Puntland bay tegayeen, xagga Garoway tegayeen, laakiin maanta Ciise meel uu carara ma laha. Ayna almafar? Aayaddii Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay Suuratu Alqiyaama: ayna almafar? Kalaa laa wasar, ilaa rabbika yowmaidin almustaqar, yunabba'u linsaanu yowmaidin bima qadama waakhar, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiira, laa tuxarik bihi lisaanak. Ayna almafar bay marayaan. Xaggee loo ordaa? Halkan Jabuuti baa, halkan waxaa ka xigta Eritrea, halkan Yeman baa ka xigta oo bad. War Ciise, Ciise Waraabe xaaladdu waa ku xuntay, wallahi waanu baqanaya.
Waxaa weeye Soomaaliyey, haddii haddaa qarxi lahaydeen iyo haddaa ololid ka bixi lahaa iyo haddaa hooyadii wasi lahaydeen iyo haddaa farxi lahaydeen iyo haddaa Somaliland jeclaan lahaydeen, idinka idiin taal. Tani waa soconaysaa. Ama baraanki ka sheekeeya ama waxaweye khiyaali iyo baroor ka sheekeeya, war tani waa soconaysaa. Sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegayna, xataa ataana alyaqiin, hortiina iman doontaa maalinta waxa weeyaan ictiraafka Somaliland hortiina yimaadana, waxaa odhan doontaan maanta oo Somaliland la aqoonsaday oo horumar ay samaysaan aqoonsanay, intii kale laakiin khiyaali baan ku jirnay. Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku min almusalliin walam nakun nudcimu lmiskiin wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunaa nukadibu biyowmi ddiin. Waxaanu beeninay maalinta dambe Ilaahay soo xaadirin doono yahay ummadda ayaanu beeninay. Waxa weeye maalintaasaa waxa weye odhan doontaan intii hore waanu iska ciyaaraynay, Soomaali haddaanu nahay, Soomaali walaal, Somaliland walaalaanu la nahay baa odhan doontaan. Hadalkaygaas waxa weeye maalin aan maanta ahayn baa xasuusan doontaan Soomaaliyey, haddii aydan waxa weeye aydan haddaydan waxa weye aydan samayn isqabad oo aydan dib iska qaban oo aydan fekerin oo aydan caqli yeelan, maalin aan maanta ahayn baa hadalkaygaa garan doontaan, na odhan doontaa wallaahi heer sare maalin hadal.